Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo iyo Puntland oo heegan gelisay ciidamadeeda kala duwan, xiisad ka taagan magaalada Gaalkacyo. Iyo waxaanu idiin soo gudbin doonaa halka uu ku sugan yahay caawa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakhtiga uu markaasi geli doono magaalada Gaalkacyo, xilli deegaanka Xanan Buure Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey dhoolatus military kii ugu weynaa, kaas oo markaasi dadka ay ka bixiyeen fasiraado kala duwan. Waxaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteenna aynu markaasi ku guda jirno Puntland oo gacanta ku dhigtay ciidamo markaasi hubaysan kadib tallaabo markaasi military oo Puntland ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale waxaanu idiinsoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaq ka socda duleedka magaalada Baydhabo iyo Aadan Madoobe oo qayladhaan afka furtay, sheegayna in cabsi xoogan ay soo wajahday. Waxaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee markaasi taabacsan dhinaca Lafta Gareen ee fadhigoodu yahay duleedka Baydhabo, Isaaq Maadey, oo maanta dib halkaasi ugu laabtay. Sidoo kale hanjabaad culus oo uu diray ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad markaasi barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii koowaad eena soo booqatay, soo dhawow, muuqaalkeena la garee, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan ay xogteena u gaadho. Waa hagaaga. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar ugu soo xiray ciidamo markaasi kor u dhaafaya ilaa 4000 oo askari deegaanka Xanan Buure ayaa waxa uu galabta gaaray degmada Cadaado, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoolatus military ku sameeyey deegaanka Xanan Buure ayaa waxaa markaasi xogtu ay tilmaamaysaa in maalinta berri ah uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo, halkaas oo qabanqaabada soo dhaweyntiisa laga dareemayo gaar ahaan qeybta Puntland. Tallaabooyinka markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo ayaa ka dhigan in uu doonayo in markaasi dowladdiisu ay kasoo kabato jabkii kasoo gaaray dhowaan deegaanada Puntland. Waxaana socdaalka Xasan Sheekh ee magaalada Gaalkacyo si weyn uga carootay Puntland oo markaasi ku tilmaamtay inuu yahay mid Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu colaad markaasi uga horiyo ee qalalaasa deegaanada Puntland, islamarkaana aysan aqbali doonin in magaalada Gaalkacyo uu tago. Inkastoo dadka qaar ay markaasi Siciidani ku eedeeyeen in uu ku gardaran yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor istaago socdaalkiisa magaalada Gaalkacyo, haddana waxaa markaasi la iska indhitiri karin in socdaalka Xasan Sheekh ee magaalada Gaalkacyo ay markaasi ka dambeeyaan arrimo siyaasadeed oo lid ku ah Siciid Deni, maadaama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni saacadihii lasoo dhaafay uu dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, halkaas oo toddobadii lasoo dhaafay uu ka waday abaabul xoogan oo uu markaasi kula dagaalamayay ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee halkaasi fariisimaha ka samaystay, islamarkaana ka mushaar qaadanayay dowladda federaalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markaasi ku adkeysanayaa in socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo uu yahay mid markaasi gardarro iyo duulaan ah, sidoo kalena Puntland aysan marnaba ogolaan doonin. Warar markaasi ay heshay warbaahinta ayaa waxaa markaasi ay muujinayaan in qoryaha waaweyn ay markaasi rakiibteen ciidamada difaaca Puntland, kuwaas oo markaasi ay doonayaan in ay markaasi ku weeraraan Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tago magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, ciidamada difaaca Galmudug ayaa waxa iyaguna ay markaasi wadaan abaabul xoogan oo ay doonayaan inay kaga hortagaan haddii weerar markaasi uu kaga yimaado dhinaca ciidamada Puntland oo ku aadan in la carqaladeeyo safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu ku tago qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Khilaafka Galmudug, khilaafka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqdo in markan uu saameyn ku yeelanayo Galmudug iyo Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey nabad iyo sidoo kale daris wanaag markaasi ku wada noolaa, balse haatan waxaa saameyn ku yeelanaya tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhaka ah gudaha deegaanada Puntland. Waxaana Galmudug iyo sidoo kale Puntland saacadihii lasoo dhaafay ay hawada isu mariyeen hanjabaadyo markaasi kala duwan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Puntland ayaa markaasi sheegtay in ay gacanta kusoo dhigtay maleeshiyaad hubaysan oo ay sheegtay in ay markaasi jidgooyo dhigteen oo dadka shacabka ah ay dhibaato markaasi kala duwan ay u geysteen. Laamaha ammaanka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay markaasi soo qaqabteen ciidamo markaasi ee ku sugnaa duleedka magaalada Qardho, kuwaas oo jidgooyo dhigtay islamarkaana xiray wadda halbowle ah. Waxaana ay markaasi sheegeen inay ka cabanayaan xuquuq la-aan ay ka tirsanayaan dowladda Puntland.
Puntland ayaa waxa ay sheegtay in maleeshiyaadkaas oo kor u dhaafayay 20 ay gacanta kusoo dhigtay, islamarkaana sharciga ay horgeyn doonto. Waxaana ay markaasi ku hanjabeen saraakiisha ciidamada amniga in aan la aqbali doonin in cid kale markaasi ay jid xirato, islamarkaana tabashadeeda ay markaasi u marto waddo khaldan. Markana haddii aanu eegno dhinaca Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan duleedka magaalada Baydhabo kadib markii halkaasi uu gaaray taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah Koonfur Galbeed ee taabacsan dhinaca Lafta Gareen ee fadhigooda yahay duleedka magaalada Baydhabo, taliya Isaaq Maadey, oo muddooyinkii u dambeeyey safar dhinaca dibadda ku maqnaa. Taliyaha ayaa waxaa markaasi uu gaaray furimaha hore ee dagaalka, isagoona hanjabaad culus u diray maamulka Aadan Madoobe. Taliya Maadey ayaa waxa uu markaasi si gaara uga hadlay markaasi haween reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo ah, oo sheegay in ay markaasi la afduubtay oo guryahooda lagala baxay, kuwaas oo maamulka Aadan Madoobe uu ku eedeeyey in ay markaasi tageen duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan fariisimaha ay degan yihiin ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed ee talada xoogga looga saaray ee Lafta Gareen, balse haatan ciidamadiisu ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Taliya Maadey ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhexeeyo iyaga iyo maamulka Aadan Madoobe, balse haweenka iyo dadka maatada ah aan markaasi wax dhibaato ah loo geysan, islamarkaana laga leexdo dadka birimigeydada ah. Aadan Madoobe oo saacadihii lasoo dhaafay hadlay ayaa waxa uu markaasi afka uu furtay qeeladhaan, isagoona sheegay in maamulkiisa uu soo wajahay cabsi xoogan oo kaga imaaneysa dhinaca Lafta Gareen iyo kooxaha Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Aadan Madoobe ayaa waxa uu markaasi sheegay in maamulkiisa khataro xoogan uu dhexda uga jiro, islamarkaana uu u baahan yahay gurmud xoogan oo markaasi deg dega. Waxauna sidoo kale sheegay cabsida ee ku hareereysan maamulkiisa inay sababtay in dad badan ay isaga barakacaan gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana xaalad bani aadamnimo ay haatan taagan tahay. Aadan Madoobe ayaa waxaa magaalada Baydhabo markaasi xoog ku geysay dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi xukunka qaab awooda uga qaaday Lafta Gareen, islamarkaana doorasho markaasi la sheegay inay ahayd qof iyo cod ka qabatay deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo natiijadeedii oo lasii ogaaba uu markii dambe kusoo baxay Aadan Madoobe oo dowladda federaalka ay si gaara markaasi u wadatay. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, aad ku mahadsan tahay daawada. Fadan muuqaalkan like garee, sina share garee si dad badan ay xogteenna u gaadho.